Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal ku dileen xubin muhiim ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 26aad ee guutada 60aad ee qaybta waa guutada lixaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka, ay howlgal culus ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolkaasi ayna ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalka ayaa mid qorshaysanaya si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in weerarkan uu ahaa bartilmaameed lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Xaaji Enow, kana howlgelaya aagga deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri dhagarqabe Cabdulqaadir Xaaji Enow ayaa lagu dilay howlgalka ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 26aad guutada lixaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka, uuna ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Dilka sargaalkan Al-Shabaab ka mid ahaa ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka, sida la sheegay, xogtiisa ay la soo wadaageen ciidamada dowladda oo sameeyey howlgal, kadibna halkaasi ku toogtay Cabdulqaadir Xaaji Enow oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Dhame Faarax Maxamuud oo ah taliyaha ururka 26aad guutada lixaad qaybta 60aad una warramay warbaahinta dowladda, wuxuu sheegay in howlgalkan uu guuleystay islamarkaana uu ka dhacay ama u dhacay sida loo qorsheeyey, wuxuuna u mahad celiyey shacabka ku dhaqan halkaasi ee la soo wadaagay xogta. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxa dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada dowladdu ay dib ugu laabteen deegaanadii howlgalka ka soo bilaabeen kadib markii ay qaarijiyeen sargaalkan muhiim ku ah kooxda Al-Shabaab. Gobolada Shabeellada Hoose ama gobolka Shabeellada Hooseba ayaa weli waxaa ka socda howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda, waxaana weli halkaasi ku sugan xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo in badanba weeraro iyo sidoo kale dagaalo ay la galaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi.